47dii sane ee ugu dambaysay, kooxda fallaagada ah ee PKK ee magacooda laga soo gaabiya Kurdistan Workers Party ee la aasaasay sannadkii 1978dii ayaa dagaal baan dhiig badan uu ku daatay kala soo horjeeday dowladda Turkiga. Kooxdan oo fadhigooda uu yahay dhulka buuraleyda ah ee waqooyiga Ciraaq ayaa hadafka iyo yoolka ay u dagaalamayeen uu ahaa sidii ay mar dadka Kurdida ay u heli lahaayeen dowlad matasha kana turjunta danaha bulshada Kurdiga, waxaana si ay yoolkooda ay u xaqiijiyaan in ka badan 47 sano ay dagaal kula jireen dowladda Turkiga. Balse 47 sano kadib dagaal aan waxba la isku reeban, waxaa ugu dambeyn PKK iyo dowladda Turkiga ay khilaafkooda ku xalliyeen miiska wadahadalka, waxaana kooxda PKK ay ku dhawaaqday inay hubka dhigayaan, iyagoo ugu dambayn hubka dhigay qaatayna waddada nabadda. Haddaba muxuu arrinkani uga dhigan yahay Turkiga iyo guud ahaan gobolka? Dowladda Turkiga oo kooxda PKK kula jirta dagaal qaatay ku dhowaad nus qarni ayaa ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto hogaamiyihii iyo asaasihii ururkan Cabdalla Ocalan. Hogaamiyahan ayay dowladda Turkigu sannadkii 1999kii ka soo qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo intaa kadib loo dhaadhiciyey xabsi si gooni ah loo ilaaliyo. Intii ay dowladda Turkigu la dagaalamaysa kooxdan waxaa uga baxay dhaqaale iyo adduun lacageed oo gaaraya 2 trilyan, wuxuuna Turkigu kooxdan u aqoonsaday urur argagixiso, waxayna halis iyo khatar ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida Turkiga. Maadaama haatan lasoo afmeeray colaaddii u dhexaysa PKK iyo Turkiga, wuxuu Turkigu ku tillaabsaday guul aad weyn, waxaana u baryey waa cusub, maadaama ay hubka dhigeen kooxdii PKK ee muddada dheer sumcadda dalka Turkiga khatarta ku ahayd.